Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka ammaanka qaran ee dalka xilligani ka soconaya ayaa maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ah ee magaalada Beledweyne ayaa xilligani dib uu soo noqday, iyadoo dadka magaaladaasi ku dhaqana ay ka cabanayaan in sicir barar ba-an uu ka jiro magaaladaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa maanta ay shaacisay in wixii xilligan ka dambeeya hawada Soomaaliya laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen wadahadalada Qaatumaya Somaliland dhowaan u furmay. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo xaaladiisa caafimaad xilligan la sheegay in ay aada u wanaagsan tahay, lana filaya in madaxweynaha uu dib ugu soo noqon doono magaalada Hargeysa. Kaarka codbixinta Somalilandna waxaa maanta uu ka bilowmay gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kalena waxaa kaarkaasi codbixinta uu isna qaadashadiisa ka bilowmay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wararka dibadda aynu idiin haynana waxaa ka mid ah isbital ku yaala magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska ayaa xilligani dadka xanuunsan waxaaba la sheegay in qayb ka mida dawadoodu ay tahay in muusig loo garaaco. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay mid kamida magaalooyinka caalamka oo xilligan maayarkii magaaladaasi xukumaya go-aan uu ku qaatay in yaxaas loo guuriyo, dabadeedna xafladda ay kasoo qayb galaan kumanaan ruux. Warbixinadaasi iyo weliba warbixino kaleba waxaad ku daawan doontaan inta warkeena uu soconaya haddii eebaweyne laga helo.